Oromadiyo saa kala tarxiilaya weeyaan. Oromadiyo saa kala tarxiilaya weeyaan. Haa, kow waay Oromadii xagkee soo goostay?
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaana waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday ololo ballaaran oo dalka looga saarayo ajaanibta sharci darada ku joogta. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa odayaasha beesha Samaroon oo go-aan degdega gaaray, islamarkaana sheegay inay taageeri doonaan madaxweynaha haatan xilka la wareegay, islamarkaana ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ay ka waday dowladda Jabuuti iyo sidaasoo kale xubno taageersan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Mareykanka oo ku celisay aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay qaraar adag oo dalka looga masaafurinayo dhammaan ajaanibta ku sugan. Waxaana xukuumaddu sheegtay in loo baahan yahay in halkaasi laga saaro dhammaan ajaanibta ku sugan, kuwaas uu ku tilmaantay wax aan la aqbali karin. Sidaasoo kalena waxay ku tilmaantay in deegaanadaas aysan ku sugnaan karin ajaanib. Waxay sidaasoo kale sheegtay in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg oo xukuumadda qaado oo looga hortagayo dhacdooyinka la xiriira falalka amni darro ee Somaliland ka dhici kara. Waxaana sidaasoo kale ciidanka la siiyey amar buuxo oo deegaanada Somaliland ay kaga nadiifin karaan dhammaan xubnaha ajaanibta oo halkaasi ku sugan. Xubnaha kasoo jeeda Muqdisho ayaa kamid ah dadka halkaasi laga masaafurin doono. Sidoo kale waxaa laga masaafurin doonaa kuwa kasoo jeeda dhanka Puntland, Etoobiya iyo sidaasoo kale deegaanada kale ee Jabuuti kamid tahay. Waxaana la sheegay in deegaanadaasi laga dhigi doono kuwa nabdoon, xasiloon. Dadka reer Somaliland waxaa la faray inay ammaanka si adag uga taxadaraan. Tallaabtan waxay ahayd mid hore loo qaaday oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta, waxaana sidaasoo kale loo arkay tallaab laga midaysan yahay, taasoo lagu ilaalinayo sharafka, karaamada bulsho. Tanina waxay xaqiijin doontaa mid kale oo kamid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, xukuumadda madaxweyne Ciro waxay soo saartay amar buuxa, waxayna sheegtay deegaanadaasi inay tahay in si buuxda ammaankooda loo ilaaliyo, loogana hortago cid walba oo loo arkay inay khatar gelinayso ammaanka, nabadgelyada iyo isku socodka bulshada. Waxayna sidaasoo kale sheegtay inay muhiimad gaar u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaadashada go-aankaasi Somaliland wuxuu u yahay mid markaasi waqti adag laga shaqeeyay, islamarkaana dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin inay aqbalaan soona dhaweeyaan. Dadaaladaas sidaasoo kale waxay ahaayeen kuwa la wada sugayay, waxayna sidaasoo kale qeyb ka ahaayeen qorshayaal mideysan oo lagu ilaalinayo sharafka, karaamada iyo wadajirka bulsho, taasoo sidaasoo kale loo arko mid kamid ah go-aanada ugu habboon. Arrimahan ayaana xadidi doonaa caqabadaha, iyadoo si buuxda dhinacyadu ay go-aan u gaareen. Tan ayaana sidaasoo kale kamid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa, iyadoo wada shaqeynta iyo wadajirka ummadeed ay tahay qodob si weyn loo wada sugayo. Tan ayaana caddeyn u ah halka caalamku hiigsanayo. Dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan xiriir wanaagsan oo Somaliland ay la yeelanayso caalamka, sii wadista qorshaheeda iyo dadaalkii ugu jirto inay xaqiijiso guul walba oo suurtagala, taasoo sidaasoo kale ay qayb ka tahay in laga hortago dhacdooyin walba oo loo arko inay khatar gelinayaan nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed. Waxaana Somaliland sidaasoo kale ay caddeysay mowqifkeedu inuu yahay in sharafka bulsho uu ahaado qodob Somaliland ay diiradda saareyso, islamarkaana ay ku ilaalinayso sharafka iyo karaamada bulsho. Hanaankaas ayaa sidaasoo kale caddeyn doonaa qorshayaasha siyaasadda, ammaanka iyo sidaasoo kale qodobada wax ku oolka ee ka qayb qaadan kara dowlad dhiska iyo wada shaqeynta. Hagaajinta ajandahaas ayaa sidaasoo kale u muuqda mid qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana Somaliland isha ay ku haysaa dhacdooyinka soo aadan, taasoo lagu ilaalinayo sharafka, karaamada iyo wadajirka ummadeed. Isku geynta qodobadaas sidaasoo kale waxay Somaliland u noqon doontaa fursad gaar ah oo sharafka iyo bulshada iyo wadajirkeeda ay ku ilaaliso. Sidoo kale Somaliland waxay sii wadi doontaa go-aan qaadashadaas. Tan ayaana qayb ka ah mid kasta oo kamid ah dadaaladii ugu dambeeyey si loo xaqiijiyo guulahaas dadkuna u gaaraan oo lagu ilaalinayo Somaliland. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaalo muddo dheer soo socday. Dhanka kale, odayaasha beesha Samaroon uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kala hadlay wada shaqeyn dhex marta beesha Samaroon iyo Somaliland. Waxay sidaasoo kale u sheegay inay joojiyaan xiriirada gaarka ay la leeyihiin maamulka Jabuuti, halkaasuu ku eedeeyey danaha xiriirka labada dhinac. Waxaa sidaasoo kale odayaashu ay sheegeen inay ka warhayaan xildhibaano iyo sidaasoo kale odayaal dhaqameed Xamar saldhigoodu yahay uu xiriiro lasoo sameeyey, islamarkaana ka dalbaday wada shaqeyn, balse arrinkaasi aysan aqbali doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay deegaanadaas in laga fulin doono mashaariic horumarineed, islamarkaana loo baahan yahay dadka deegaanku inay si wadajira u wajahaan xaaladaha. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inay muhiim u tahay wada shaqeyn buuxda, islamarkaana isagu soo dhaweyn doonin cid walba oo loo arkay inay khatar ku tahay nabadda iyo Sidaas oo kalena wuxuu u sheegay inay dadku si wadajir u wajahaan xaaladaas, isagoo sheegay inay muhiim u tahay wadajirka iyo wada shaqeynta. Arrinkaas ayaana muhiim u ah isbeddel degdeg ah in la gaaro. Wuxuuna sidaas oo kale caddeeyey loo baahan yahay wada shaqeyn heerkeedu sarreyso, islamarkaana ay tahay bulshada inay arrimahaasi diiradda saarto. Dhan kale, odayaal Xamar ku sugan oo la baxay Awdal State ayuu sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana ay xadidi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda haddii safaro dibadda ay u baxaan ay halkaasi ku xiri doonaan. Wuxuu sidaasoo kale maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uga digay tallaabo aan u adeegeynin xiriirka labada dhinac, wuxuuna sheegay inuu ka fogaado tallaabo walba oo Somaliland uu kaga soo horjeedo, dhibaato ugu geysanayo. Wuxuuna sheegay dadka reer Somaliland inay leeyihiin siyaasad iyo hami xoogan oo dhanka siyaasadda, islamarkaana aysan ogolaan doonin dhacdo walba oo khilaaf iyo caqabad sababi karta, taasoo ku tilmaamay wax laga baaqsan karo. Sidaasoo kalena wuxuu sheegay in siyaasadiisu ay diiradda saari doonto in dadku ay wadajir ku wada noolaadaan, lagana hortago koox walba oo khatar ku ah nabadgelyada iyo wada shaqeynta bulsho. Sidaasoo kale wuxuu caddeeyey in dadka ay muhiimad weyn arrinkaasi siinayaan, ayna tahay si buuxda in loo taageero loogana wada shaqeeyo arrinkaas, ayuuna ku tilmaamay qodobka ugu weyn ee maanta xukuumaddiisa horyaala. Wuxuu sheegay in dalalka caalamka ay kala hadleen qadiyadan, islamarkaana Somaliland ay dooneyso, diyaarna u tahay inay xiriir la yeelato guud ahaan caalamka, islamarkaana ay diidan tahay dhaqdhaqaaq walba aan u adeegeynin danaha qaranka, taasuu ku tilmaamay waxaan lasoo dhaweyn doonin Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay inay waqti iyo maskax arrimahaasi geli doonto, islamarkaana si buuxda ay u taageereyso ajenda siyaasadeed. Haddaba go-aan qaadashadaas waxay ahayd mid kamid a tallaabooyinka sida weyn loo wada sugayay, madaxweynahana khudbadiisa uu diiradda ku saari doono, waxaana sidaasoo kale u ahayd in isbeddel muuqda la gaaro. Sidaasoo kalena waxay u ahayd isbeddelka keliya ee maanta la gaari karo, danahaas ayaana horumar gaara siin karay caalamkuna. Waxaana laysku raacay ajendayaashaas in lasii wado. Sidaasoo kalena waxay u ahayd in dadaalkani si muuqata loo gaaro, arrimahan ay qayb ka noqdaan xal siyaasadeed iyo mid amni, kuwaasoo saameyn gaara ku yeelan doona dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba. Haddaba sidaas oo kalena waxay u ahayd isbeddel degdega, sidaas oo kalena waxay dhinacyada u noqon kartaa isbeddel muuqda iyo xaqiiqo dhaba. Tan ayaana soo kordhin doontaa in caqabadahaas laga hortago. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa isbeddel muuqda oo la gaari karo, dadaalkaasna uu yahay mid si weyn loo soo dhaweeyo. Haddaba iyadoo dadaaladaasi jiraan, dadka qaarkoodna isha ku hayaan xaaladan, ayaa haddana qodobadaasi muhiimad gaara waxa ay sii doonaan isbeddel muuqda oo xal ka qayb qaata, xilli dadka qaarkood ay si weyn u wada sugayaan go-aanadaas. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel u muuqda in dadaal siyaasadeed lagu soo afjari karo rabshadaha, dadka deegaankuna loo markaasi loo arko inay qayb weyn ka qaadan karaan dadaaladaasi siyaasadeed, ayna caddeyn karaan in guul siyaasadeed lagu soo afjaro. Haddaba Mareykanku mar kale wuxuu ku celiyey dadaalkiisa iyo qorshihiisa ku aadan in la aqoonsado Somaliland, wuxuuna sheegay inuu waqti badan gelinayo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, danahaasna si gaara dhinacyada isha ugu hayaan maalmaha soo aadana laga warsugayo in Somaliland aqoonsigeeda si dhammaystiran ay u hesho, caalamkuna ay tahay qodobkaasi inay si weyn u eegaan. Danahaasuu sheegay inay muhiimad gaara u wada leedahay jiritaanka siyaasadeed, xaaladda amni, qiimeynta iyo danaha gaarka ee dhinacyadu ay la egyihiin. Haddaba sii socoshada go-aanadaas ayaana noqon kara mid si weyn isha loogu wada hayo, waxaana noqon kartaa xal waara, taasoo siyaasad ahaan taageeri karta dhinacyadoo dhan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.